Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga CNA oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Warka waxaa idiin aqrin doonta anigoo Aamine Caddo Uguraa. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bilo Bashiir Maxbuub ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goordhow ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Geelle ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, abwaano iyo fanaaniin ayaa booqashadan ku weeliya madaxweynaha Jabuuti, taasoo qaadan doonta muddo 2 cisho ah. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay xarigga ka jaraan safaaradda cusub ee Jabuuti ay ka dhisatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadli doonaa xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale booqasho ku tegi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM.